Haweeneydan aad u jeeddaan waa Faaduma, waa hooyo haysata saddex carruura. Waxay kaga soo tagtay degmada Matabaan. Waxay hadda ku sugan tahay furimaha hore ee dagaalka. Waxa ay samaysay ballanqaad cajiiba oo aad kaga farxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay qoriga u qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxay ka qayb gashay in ka badan saddex dagaal oo ka dhan ahaa Al-Shabaab. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa hooyo Faaduma ballanqaadka cajiibka oo ay samaysay uuna ku farxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay joogtaa hadda furin dagaal oo ku taala gobolka Galgaduud. Waxay ka mid tahay haweenka dhamaca kulula horjooga Al-Shabaab. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore intaan gudagal waxaa ka codsanaya in like sarta muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale inagu soo biro, follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Haweeneydan aad u jeedaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faadumo. Waxay ka mid tahay haweenka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan ee gobolkaas. Muddo sannada ka hor ayay ka tagtay gurigii ay ku noolayd. Waa hooyo haysata saddex carruura oo kan ugu weyn uu jiro 7 sano. Waxay u dulqaadan weyday dhibaatada Al-Shabaab. Go'aan degdega ayay qaadatay, waxayna ku biirtay ciidanka Macawisley la yidhaahdo ee dadka deegaanka. Hadda waxay ku sugan tahay furin dagaal oo ku taalla gobolka Galgaduud. Faadumo ballanqaad cajiiba ayay samaysay, kaasoo aad kaga farxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Ballanqaadkuna waxa uu yahay inay sheegtay inaysan joojin doonin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab tan iyo sidoo kale inta laga guulaysanayo. Waxayna tidhi: "Ha ka baqina inaan qoriga dhigo, waa la dagaalami doonaa Al-Shabaab ilaa aan ka guulaysanayno." Arrintan waxay aad kaga farxisay Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah waxa ay qabtaa go'aan la mida kan isaga uu qabo oo ah Al-Shabaab in laga guulaysto ilaa dhammaadka. Waxay ku taageertay fikirka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in Al-Shabaab dalka laga xoreeyo. Waa hooyo, waxay ka soo tagtay carruurteeda. Waxay doorbiday inay qoriga qaadato. Culays weyn ayay saareen Al-Shabaab, taas ayaana keentay inay ku dhiirato inay dagaal gasho. Faadumo saddex dagaal oo ka dhan Al-Shabaab ayay ka qayb qaadatay. Dad ku dhow waxay sheegayaan inay tahay ragdhaan qaabka ay u dagaalanto iyo geesinimada ka muuqata markii loo eego. Faadumo waa mid ka mid ah haweenka taariikhdu ay qori doonto. Waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gacansiinaysaa ka adkaanshaha Al-Shabaab. Waxay dadaal weyn ku bixinaysaa in gobolka Galgaduud uu noqdo gobol ka caagan kooxdan. Dadaalkeedu ma yaraa. Carruurteedu waxay u baahnaa inaynay barbaarin helaan, balse danta guud ayay ka doorbiday oo ay qoriga u qaadatay. Faadumo waa wax uusan samayn karin qof weliba, balse waa wax u gaara iyada. Xasan Sheekh Maxamuud. Faadumo waxay ka mid noqon doontaa dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu biladaha siin doono kadib markii laga guulaysto Al-Shabaab. Shaqadayda ayay hadda waddaa oo waddadii biladda ayay ku socotaa.